Ducadu waa hubka ugu weyn iyo awoodda ugu ballaaran ee aad haysato. Ku dhis dhammaan noloshaada duco iyo allabari si noloshaada adduun iyo midaada aakhiraba ay kugu الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa qaybtii koowaad ee barnaamijkii aan ku magacaabnay Maxaad Akhrinaysaa. Maxaad Akhrinaysaa waa barnaamij ka hadli doona ducooyinka iyo adciyada iyo adkaarta laga rabo qofka muslimka ah inta uu dunida joogo. Muslimow, maankaaga geli in ducadu ay tahay awoodda ugu ballaaran iyo hubka ugu weyn ee aad haysato inta aad dunida joogto, una kaashan karto arrimahaaga adduun iyo midkaaga aakhiraba. Qof kasta oo muslim ah waxa wanaaggiisa iyo dantiisa adduun iyo tiisa aakhiraba ay ku jirtaa inuu mar kasta ducooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey xaalad kasta iyo meel kastaba uu akhriyo, inay ku jirto samihiisa iyo badbaadadiisa. Duco marka laga hadlahayo waa baryo iyo tuugmo. Laba shardi ayaana ducada labaa inay mar kasta ka muuqato, oo ah addoonkuna inuu isdulleeyo, Ilaahayna uu awood bido. Labadaas inaad isku darto, Ilaaha weynna inaad awooddiisa siiso, oo waxa weeye awood aad bidaysa darteed aad gacmaha u hoorsato, adigana aad isdullayso oo addoonnimadaadii aad muujiso. Ducadu marka waxay leedahay shuruud iyo awqaad iyo axwaal. Shuruudaha ducada lagu aqbalo waxaa asal u ah oo ugu horeeya shardiga la yidhaahdo alikhlaas ama alsidqu maca Allah, in baryaha Ilaahay aad baryayso uu dhabkaa yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala si daacad ahoo lilaahiya oo aan waxba ku harsanayn aad Ilaahay u bariso. Shardiga labaad waxaa weeye ducada Ilaahay subxaanahu watacaala aad baryayso inay ahaato caqiida saliima iyo iimaan saxiix inay ku dhisan tahay, oo aadan khuraafo iyo bidco iyo shirki midna baryin. Ducadaaduna waa inay ku dhisnaataa caqiido saxiixa iyo iimaan saliim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah oo tawxiid leh aad u warsatay danahaaga iyo baahiyahaaga. Markii intaas aad la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaadiina aad barisay oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala axwaal iyo awqaad gaarana ku barisay, ducadaadii waa la aqbalahaya. Awqaadta ducada la ajiibo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah athuluthu leyl alakhiir, habeenka marka saddex loo dhigo dhigga dambe yaa ka mid ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degahayo samaa dunya, oo uu leeyahay: yaa wax weydiista oon wax ka baryaa, yaa waxa weeye iga dembi dhaaf dalba oon dembi dhaaf siiyaa. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah bayna alaadaan waaliqaama, adinka iyo aqinka inta u dhexaysa, ayadana ducada ah lama soo celiyo. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah maalinka jumcaha ah saacad ka mid ah, gaar ahaan xilliyada dambe oo bacdalcasr oo kaleeto, xilliyadii kasii dambaysa, ayadana baryaheeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibaa. Xaaladaha marka maxaa ka mid ah ayadana? Waqtiyadii waa sheegnay. Xaaladaha ducada la ajiibo waxaa ka mid ah xaal sujuud. Qofka markuu sujuudsan yahay oo uu madaxa dhulka ku hayo waa marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhow yahay. Baryaha aad Ilaahay xilligaas barisana waa in la aqbalo way u badan tahay, waa madina lilijaaba. Waxaa sidaasoo kale axwaasha ka mid ah qofka mudarka ah oo dhibban oo baahida qaba oo dhibanaha ah, baryihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibaa. Xitaa haddii uu gaal yahay, qofka dhibban Ilaahay subxaanahu watacaala baryihiisa waa uu ajiibaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: faidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Sidaasoo kale axwaasha qofka baryihiisa iyo ducadiisa la ajiiba waxaa ka mid ah qofku marka uu waxa weeye musaafir yahay oo ibnu sabiil uu yahay oo uu ku jiro socdaal, Ilaahay subxaana watacaala baryihiisa waa ajiibaa. Sidaasoo kale qofka baryihii, xaaladaha baryaha la ajiibo waxaa ka mid ah qofka madluumka ah oo la dulmiyey oo laga gordarooday oo la dhibaateeyey, isagana Ilaahay subxaana watacaala mar kasta waa uu waxa weeye ajiibaa baryihiisa, maxaa yeele waa qof la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhibane ah. Intaas kadib baryaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu baryahayo wuxuu leeyahay aadaab. Aadaabtii marka maxaa ka mid ah? Kow, aadaabta waxaa ka mid ah qofka in marka koowaad noloshiisa iyo xaaladihiisa oo dhan ay ku soo dhisnaayeen cunto xalaala, oo qofku uusan ducaysanin asagoo xaaraan soo cunay, xaaraan ku labisan, xaaraan ku hadlay, xaaraami ah oo xaaraan ay ka buuxdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala aad baryayso inaad la timaado waajib waajibaadka ka mid ah oo aad laba ragcoo sunno ah tukato, tusaale salaad waajiba ah ka baxdo, maanta o dhan soo soomaneed waa afuraysay oo kale, ayadiina inaad waxa weeye baryahaagii aad ku kabto oo aad uga dhigto kab aad ku kabayso baryahaagii. Sidaasoo kaleete haddana waxaa ka mid ah aadaabta ducada, ducada markaad ducaysanayso inaad labada gacmood kor u taagto oo yaa Allah aad dhahdo.
Ila maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala waa xishood badane, wuxuu ka xishoon hayaa addoonkiisa oo labada gacmood u taagtay inuu soo celiyo ayagoo sifir ah. Sidaasoo kale markaad ducaysanayso inaad salliga Nebiga sal Allahu alay wasalam aad ku darto ducadiisa. Haddana ducada marka hore aad ku bilowdo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa sarsare iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu isku tilmaamay adoo ku tilmaamahaya oo ducaau mas'ala wada, yaa Raxmaanu irxamnii, yaa Ghafaaru ikfir lii, yaa Tawaabu tub calaya, wahaakada, inaad Ilaahay magacyadiisa ku bariso. Kadib waalidkay u ducayso, danahaagii kale aa ka hadasho. Markii shuruudaha horena aad soo buuxiso, awqaadta iyo axwaashana aad la timaado, aadaabtana aad ku darto, in sha Allahu tacaala ducadaada in la aqbalay u badan tahay. Qofku markuu ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala danihiisa u sheegto, saddex un mid wey: in wixii la siiyo, number one, oo wixiisii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u warsaday faraha looga saaro. Labo, in aakhire loogu dibdhigo oo aakhiro markii uu tago cadaab iyo mashaakil iyo musiibooyin ku dhici lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga badbaadiyo, ayaduna waa labo. Saddex, in wixii aan la siinina dhan kale looga buuxiyo oo baahi uu qabay ama dhib ku dhici rabay ama xaalado kale asagu uusan ka warqabin oo ku soo socday looga weeciyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisii iyo baryihiisii howl kale loogu maamulo. La soco qaybteenna xigta in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.